Maxaabiista maanta laysku dhaafsaday madaarka Hargeysa maxay ka bedeli doonaan Sool iyo Sanaag? Door intee leeg bay Imaaraadku ku leeyihiin xidhiidhka Deni iyo Ciro? Arrimahaasi ayaynu daaha kaga qaadi doonaa warbixintani. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta 11 maxbuus oo ka mid ahaa kuwii lagu qabtay dagaaladii Laascaanood u dirtay maamulka Puntland. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa qoraal kooban kaga warbixisay sii deynta maxaabiist dagaal oo tiradoodu ay dhan tahay 11 maxbuus loo diray magaalada Garoowe, kuwaasi oo la cafiyey, kana mid ahaa maxaabiistii la isdhaafsanayey labada dhinac. Dhinaca maamulka Puntland ayaa dhankooda 15 maxbuus u soo diray magaalada Hargeysa, taasi oo tirada maxaabiista Somaliland iyo Puntland ay isdhaafsadeen wadarta guud ka dhigaysa 26 maxbuus. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysana waxaa kusii sagootiyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo militariga iyo mas-uuliyiin kale. Boqor Aw Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo madax dhaqameed kale ayaa maxaabiista u raacay magaalada Garowe, iyagoona ku wareejiyey maamulka Puntland.
Raggaa lala kala wareegay markii qoladii Garowe ka timi aanu la wareegaynay oo aanu madaarka ku qaabilay, waxay ka warwarayeen qolada kale in aan si fiican loola dhaqmin oo ay dad haddii aan laba leeyahay dayacan yihiin. Marka wax laga war annagu boqortooyaanu ka nimi, dowlad iyo dad gobob baanu ka nimi, maanu xidhnayna sidii dad sharaf leh oo sida boqorrada iyo madaxda loola dhaqmaan loola dhaqmay. Raggii saa ula dhaqantay bayna yaadeen. War dhafoor buu ku yaallaa, waad arki doontaan baanu ku nidhi annaguna. Waxaa sharaf nooca labada qolaba maanta si gobannimo leh in loo gelbiyey, qolo walba ay ka muuqato wanaaggii iyo sharaftii iyo dhaqankii soo jireenka ah ee dada kan maanta wax la kala wareegay ay lahaayeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala nabad inuu mandaqadda ka dhigo. Waxay maanta arrintani kaga duwaneyd dowladda federaalkaahi qolyihii ay noo keentay ee maxaabiista ahaa ay noo keentay. Runtii maxaabiisaha kan maanta halkan lagula kala wareegay damiirkoodana waa la ilaaliyey, rabitaankooda iyo sharaftoodana waa la ilaaliyey, laakiin qolo lagu khasbay ya inay u labistaan sidaa ay rabaan maamulka Muqdisho joogaa oo lagu khasbay oo haddii aan laba leeyahay aan gobonnimo iyo xaraga ka muuqan, waayo way ka qurux badan lahaayeen haddaanu abtiyaashii la kala wareegi lahayn oo ay maanta ahaan lahayd reer Laascaanood iyo reer Hargeysa ama reer Burco ay la kala wareegi lahaayeen sidaa loo soo sagootiyey, way ka qurux badnaan lahayd. Waan jeclaan lahaa maanta tanoo kale anoo Laascaanood ku horreeya oo geeya haddii aan laba leeyahay Corneyl Maxamed Jibriil iyo Xildhibaan Faarax iyo raggii lahaa anoo wada faan bay ahaan lahayd inaan geeyo iyo sharaf bay ahaan lahayd Laascaanood maanta ka dego, wayna ku fiicnaan lahayd. Waana rajaynayaa inay dhaqso u dhacdo taasina, inay dhaqso u dhacdona waan rajaynayaa. Waxaan jeclaan lahaa nabadda maanta ay daah fureen, ay ka wada shaqaynayaan Madaxweyne Deni iyo Cabdiraxmaan, inay ka bilaabato annaga iyo abtiyada iyo Laascaanood. Waxaan u soo jeedinayaa garaadada sharafta badan ee abtiyadaya in iscafi iyo nabadgelyo aanu ka wada shaqayno. Wixii dhacay dhace, waxa dambe inaanu wanaag nabadgelyada ay labadan oday ee maanta ay bilaabeen. Dadka kani waa dad aanu isku taariikhnahay reer Puntland, waa dad markaanu siyaasadda ku wada soconnana wada guulaysan jiray, Soomaalina aanu waxu wada tari jiray. Maanta taladii Soomaaliyeedna way dayacanta. Waxaan rajaynayaa maanta inay arrintani buddig u noqoto in siyaasadda guud aanu wax ka wada qabsanno, inaanu ku dhisno, waayo dadkani reer Puntland waa dad lagu aamini karaa, Soomaali masiirkeeda lagu aamini karo weye. Waxaad ka xasuusataan Cabdirashiid saanu ula shaqaynay, waxaad ka xasuusataan Cabdillaahi Yuusuf saanu ula shaqaynay, qoladayada reer waqooyiga aanu gacanta u siinay. Dowladdii hore ee wanaagsanayd Cabdirashiid madaxda ka ahna Puntland baa laga hogaamiyey. Tii Soomaali mustaqbalka u soo celisay ee kala dambaynta keentay ee qabqablayaashii ka saartay ee argagixisadii ka saartay tii Cabdillaahi Yuusuf bay ahayd. Annagana sharaf bay noo tahay inaan intaba ka shaqayno. Maantana waxaan leeyahay Soomaaliya way dayacan tahay, maqnaanshaha Puntland ka maqan tahay bay ku dayacan tahay. Waxaanu rajaynaynaa xubnaha aanu ku leenahay annagu koonfur, ragga aanu ku leenahay, laf baanu toobin ku haynay beryaha siyaasadda, meel aan laga eegin baanu ka eegnay, dadka aan Soomaali lagu aamini karin baanu ku aaminay, inaanu maanta annaguna taladayada dib ugu noqonno.
Bal qoladan aniga nin Daarood 20 jeer baan dhalay, abtiyada iyo awowayaashay taladu waa naga xumaatay annaga iyaga, iyana dib haysu xisaabiyaan, annaa dib isu xisaabino. Haddaanu wada soconnana Soomaalina waxbaa loo taraa, qolo walima halkeeda waxbay ku noqon kartaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay gobonnimada maanta ka muuqatay raggaa nagu wareejiseen waa boqortooyadii dhaqankaa lahaydeen iyo suubanaantaa lahaydeen iyo sharaftaa lahaan jirteen weligiin bay Soomaalidii ku taqaanay, iyo ilaalinta dhaqanka iyo soo jireenka waa tii aa lahaydeen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxa weeyaan kolley wax badan ma joogi doono, dib baan hadda u noqon doonaa. Anigu maanta sharaf bay ii tahay inaan haddana maanta Puntland joogo. Waxaan isleeyahay Puntland cidi kaaga waa gurigaagii labaad, cidi kaagama lexjeclo badna. Lexjaalo badanoo horena waan geliyo, markhaataa ka tihiin. Maantana sharaf bay ii tahay inaan laygu soo dhoweeyo wasiirka daakhiliga iyo wasiirada kale iyo xildhibaanada madaarka nagu soo dhoweyna. Aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaanu salaan idinka sidnaa madaxweynihii Somaliland, waxaanu idinka sidnaa shacbigii reer Somaliland, waxaanu idinka sidnaa salaan madax dhaqameedkii reer Somaliland. Idinkana taa mid leeg baan idinka qaadi doonaa haddii lahayd.
Wararka ka soo baxaya ayaa sheegaya isdhaafsiga maxaabiista Puntland iyo kuwa Somaliland inaanay wax xidhiidh ah la lahayn kuwa ay haystaan kooxda Laascaanood. Waxaana soo baxaya xogo iskhilaafsan oo la xidhiidha saameynta uu safarka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya uu ku lahaa maxaabiistii Laascaanood, Muqdisho ilaa Hargeysa iyo kuwan Garoowe iyo Hargeysa. Somaliland iyo Puntland waxa ay labaduba xidhiidh dhowla leeyihiin Imaaraadka oo siyaasadda Soomaaliya saameyn badan ku leh. Gaar ahaan Imaaraadku waxa uu naawilayaa inuu madaxweyne Deni uu ku dhisa madaxtinimada Soomaaliya oo aanu xidhiidhkoodu wanaagsaneyn. Waxaanu wadaa Somaliland inay taageerta, maadaama oo xildhibaano hayb ahaan ka soo jeeda Somaliland ay ku jiraan baarlamaanka dalkaasi Soomaaliya. Madaxweynayaasha Somaliland iyo maamulka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa sida ay warar xogaali sheegayaan baryahanba xidhiidhkooda telefoonku joogto uu ahaa. Warar hoosena waxa ay sheegayaan in Jaamac Gaabuush oo ah xidhiidhyaha Somaliland inuu ku sugan yahay Garowe, kaasi oo garhwadeen ka ah isdhaafsiga maxaabiista, waxaanu ka qayb galay safaradii uu Imaaraadka ku tegey madaxweyne Ciro. Isdhaafsiga maxaabiista ayaa la sheegayaa in aanay wax badan ka bedelaynin colaadda ka dhexaysa Somaliland iyo beelaha Sool iyo Sanaag Bari. Sababta ugu weynina waxa weeye maamulka iyo shicibka Laascaanood oo aan ogolayn siyaasadda Somaliland iyo Tadanay oo ay u arkaan in ay ka soo horjeedo Xasan Sheikh oo maamulkooda taageersan. Kooxda Sool ayaa u aragta xilligan in aanay baahi weyn u qabin Somaliland iyo Puntland, maadaama oo ay haystaan taageerada Soomaaliya, waxayna u arkaan inta ay Somaliland gacanta ku haysa Ceerigaabo ee ay dibadjoogga ka yihiin inaanay nabadi u oolin ee ay xoog ku soo dhacsadaan sidii Laascaanood oo kale. Si kastaba ha ahaatee, wararka soo baxaya ayaa sheegaya Somaliland iyo Laascaanood inay aad u kala fog yihiin oo aanay dhinaca Laascaanood ilaa hadda wax tanaasul ah ka muujinaynin maamulka ay dhisteen, taas oo haddii ay Somaliland aqbasho noqon doonta in madaxweyne Cira uu hibeeyey gobolkaasi.